الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 51 min suurati Almaa'ida ama min suurati Alcuquud. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helow, laa tattakhiduu lyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaaraha ka samaysanina, awliyaa'a, awliyo aad ku tiirsataan oo xidhiirisaan oo jeceshihiin ha ka samaysanina. Maxaa yeelay bacduhum, yahuud iyo nasaaro bacdigood ama qaarkood, awliyaa'u bacdin, qaarka kale kuwo owliyo u ah oo isxiriiriya oo isjecel wey. Waman duulkii yatawallahum, yahuud iyo nasaaro ka weli yeesha, minkum idinka mu'miniinta xaaluu idinka mid yahay weli ka yeesha, fa innahu mankaasu minhum, yahuudda iyo nasaaradu ka mid yahay, ayaguu ka tirsan yahay. Maxaa yeelay in Allaaha Ilaahay laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qoomkaasoo addaalimiina, dulmi falay oo dulmi la yimid oo xaqa dulmiyey, Ilaahay ma hanuuniyo. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dadka uu iimaanka waafajiyey oo wix alla wixii la rabay inay rumeeyaan rumeeyey. Iimaanku waa nicmo qaali ah, qof walbana Ilaahay ma siin. Laakiin mu'miniinta noocaasa oo sifadaa ku sifoobay, aliimaan billaahi wa rasuulihi walyowmi alaakhir, intaa kaliya inay ku gaabsadaan waxay doonaana samaynayaan ma aha. Diinka wuxuu leeyahay usuul iyo tafaasiil iyo furuucuu leeyahay. Waxaa la rabaa waxyaabo fara badan oo awaamir ah oo arkaanul iimaankii aan ka mid ahayn inay la yimaadaan, waxyaabo fara badan oo nawaahiyana inay ka tagaan. Waxaa ka mid ah arrinkan ama qadiyadan aayaddan Ilaahay uga hadloo ah, yahuud iyo nasaara waa cadow Ilaahay. Loolama jeedo dadkii u abtirsan jira oo mu'miniinta noqday lagama wado, kuwaasu mu'miniin bay ku tirsan yihiin. Laakiin yahuud iyo nasaaro dadka u abtirsada haddana mabda'ii iyo ra'yigii yahuudnimada iyo nasraaninimada haystoo ku dheggan waa dad gaalo ah, Ilaahayna cadowgiisa ka tirsan. Muuminkuna Ilaahay buu ku xiran yahay, Ilaahay buu waxa weye ka amar qaataa, Ilaahay rasuulkiisa iyo mu'miniinta uunbaa awliye u oo isjecel yihiin. Ma habboona mana fiicna qof sidaas Ilaahay u qadariyo, Ilaahay ku xiran, yahuud iyo nasaaro oo cadow Ilaahay ah inuu sokooyo ka dhigto, Ilaahay iyo mu'miniinta, rasuulka iyo mu'miniinta beddelkooda inuu gashado wax habboon ma ahan. Ilaahay waa naga reebay haddaan mu'miniin nahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helow oo wax alla wixii in la rumeeyo Ilaahay uu amray rumeeyeenow. Waa sifo qaali ah Ilaahay ugu naadiyey iimaan. Laa tattakhiduu lyahuuda waannasaaraa, yahuudda iyo nasaarada ha ka samaysanina, ha ka yeelanina. Af Soomaaliga waa iska badan yahay. Awliyaa'a, awliye ha ka yeelanina, awliye oo tuwaaluunahum aada xidhiinisaan oo watawaaduuhum watawaaduunahum aada jeceshihiin wey. Sidaas lama ogola, Ilaahayna waa reebay, waa noo diiday. Awliyanimada waxaa loola jeedaa qofka muuminkaa inuu ayaga xigto ka dhigto oo ayaga uu jecel yahay oo danihiisa iyo umuurtiisa ayaga ay u furan yihiin oo ayaga uu u sheegto. Wax alla wixii markaa sirtiisa iyo iimaankiisa iyo mu'miniin iyo ahlu iimaan ku tacalluqana uu ayaga u gudbiyo, u furan yahay.
Sidaasu ma bannaana, waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mu'miniinta ka reebay. Mucaamalo waa jirtaa oo hore waxaan u soo marnay xataa suuradda bilowgeeda, yahuud iyo nasaara wixii ay qaleen iyo dabaa'ixdoodu hadda mu'miniintu inay cuni karaan, dumarkooda ragga mu'miniinta ah inay guursan karaan. So mucaamalo maahan sodog iyo waxaa weeye islaan. Hadda waxaa weeye kitaabiyada ninkii wuu qabaa, waa xaaskiisii, ilma ay isku dhalaan, dabcan laga yaabo inay hataa uu jeclaado, isjeclay, way dhici kartaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam nin yahuudiya inuu la mucaamaloodo deyn ka qaatay ee diriciisii ama camburbereedkiisii uu rahan ugu dhigay, nebiguna Ilaahay uu oofsaday isagoo rahantii u haysta. Intaasoo dhan nusuusa way caddaysa. Mucaamalada noocaasa diintu way ogoshahay, lamana diidin, walow gaalka uu qaybsamo gaal xarbiyaho wax mucaamalo ayna mu'miniinta kala dhexayn uu jiro. Waxaa jira niman dimiyiin la yidhaahdo oo jizye laga qaado, kuwa mucaahadiin la yidhaahdo xabajoojin iyo la kala saxiixdo, kuwa musta'maniin la yidhaahdo qof uu magan geliyo muslimiinta sidaa dhexdooda ku yimaada. Adigu anwaacdaas faraha badan ay leeyihiin. Masaalix wax la yidhaahdo addunyawiya iyo mucaamalada noocaasana diintu way ogoshahay, laakiin waxaa la diidan yahay in la daba ordo oo iyaga la jeclaado oo beddelkii mu'miniinta la gashado oo sirta mu'miniinta loo iyaga la gaarsiiyo uu daba ordo oonbaa la diidan yahay oo isku duleeya ayagii. Ee qofku isagoo cizi leh oo mabaadi leh, mabaadidiisa ilaashanaya, gaalka wixii maslaxo adduunye iyo markaa uu la saxiixdo ama laba dawlo ay kala saxiixdaan, taasu waxa weeye laa ba'sa, dhibaato ma laha. Sababta marka Ilaahay mu'miniinta ugu diiday yahuud iyo nasaare inay awliye ka dhigtaan wuu caddeeyey: bacduhum, yahuud iyo nasaare qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale ay awliye u yihiin. Ayagaa isxiriiriya, ayagaa isjecel, waxay ka midaysan yihiin kufriga. Mu'miniinta marka iyo yahuud iyo nasaare wax miday kara lama arko. Ayaga waxa mideeyey oo ay awliye isugu noqdeen oo isugu munaasabka yihiin waa kufriga iyo gaalnimada. Laakiin muumin iimaanu ku sifaysan yahay, ayaguna kufri iyo gaalnimo iyo caro Ilaahay baa ku socoto ku sifaysan yihiin. Maxaa miday karo ka dhaxeeya? Laa tatara'aa naaraahuma. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam mu'min iyo gaal labadooda dab iskuma baxaan uu yidhi. Macnahaasu marka xadiisku uu nabigu ka warramaya aayadda ay ka hadlayso, dabkoodu iskuma baxo, waxna kama dhaxeeyaan. Wax la yidhaahda xiriir iyo mawaalaad iyo maxabo iyo dan gaaraho ayagii laga daba ordo ma jirto. Hore waxaan u soo marnay in cadownimo iyo baqdaa Ilaahay dhexdooda yeelay oo weliba ilaa yowmi alqiyaama. Darsigeenna maantana insha allahu wuu nagu imaan doonaa oo wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa'a ilaa yowmi alqiyaama. Aayaddaana Ilaahay wuxuu leeyahay yahuud iyo nasaara bacduhum awliyaau bacdi, macnaha waxay ka midaysan yihiin amaama alxaq wa amaama almu'miniin wa amaama waxawaaye khayr markii la joogo, wixiiba iimaanka iyo mu'miniinta ku saabsan oo ku aadan mid ayay ka yihiin, way ka midaysan yihiin. Inkastoo ayagu ay isneceb yihiin oo ay dagaalamaan ilaa yowmilqiyaamana ayna isjeclayn, intaasoo firqo, intaasoo kooxood ay u qaybsamaan, haddana amaama alxaq miday ka yihiinoo kufriga iyo gaalnimada markii mu'miniinta loo fiiriyo ayaga isleh way ka siman yihiin. Markii ay qadiyo ku aadan mu'miniintana ay dhex taallana mid ayay noqonayaanoo way ka heshiiyaan, danta adduunyay ku midaysan yihiin. Waman duulkii ama ruuxii yatawallahum, yahuudda iyo nasaarada ka weli yeesha oo ayaga weli ka dhigta meeshii Ilaahay iyo rasuul iyo mu'miniin uu weli ka dhiga lahaa iyaga raacaa, fa innahu mankaasu minhum, yahuudda iyo nasaaradu ka mid yahay, jumladoodaa lagu tirinaya. Sababtoo ah wuxuu uga mid yahay in Allaaha Ilaahay laa yahdi lqowma, qoom ma hanuuniyo, qoomkaasoo addaalimiina dulmi falay. Waa daalim ninkaa, wuxuu daalim ku yahay. Dulmiga waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii gayri maxallihi, shayga meeshuu lahaa munaasabka ku ahaa meel ahayn in la dhigo ayaa dulmi la yidhahda.
Ninka sidaas sameeyey ee yahuud iyo nasaare awliye ka dhigtay, xaqii ama shaygii meeshii munaasabka ku ahaa, muwaalaadka iyo xiriirintu meesha ay lahayd oo ah Ilaahay, rasuulka, mu'miniinta inuu siiyo, meela ahaynuu dhigo, waa daalim. Daalimiintana Ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu min jumlatihim uga mid yahay. Fataraa, waad arkaysaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudur uu ku sugan yahay waad arkaysaa, yusaaricuuna xaal ay degdegahayaan, fiihim yahuudda iyo nasaarada dhexdooda ay ku degdegahayaan oo xiriirkooda ay danaynayaan. Yaquuluuna waxay yidhaahdaan kuwa munaafiqiinta ah: nakhshaa, waxaan ka baqaynaa, an tusiibanaa inayna asiibto, daa'iratun musiibo wareegta inayna asiibto oo nagu soo meertaan ka cabsan. Facasallaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay xaqiiqo ah, an ya'tiya inuu la yimaaduu Ilaahay mudan yahay, bilfatxi furid, oo yahuudda iyo nasaarada iyo dhulka ay degan yihiin Ilaahay mu'miniinta gacanta u geliyo u furo, wayna dhacday. Ow amrin, ama amar inuu la yimaado Ilaahay ayuu mudan yahay, min cindihi Ilaahay agtiisa uu kala yimaado, oo markaa kuwa noocaasee munaafiqiinta ah sidaas aaminsanoo hoos kala xiriiro Ilaahay uu fadeexeeyo uu caddeeyo, waa amrin biamrin min cindihi wuy, oo fa yusbixuu markaa munaafiqiintu ay ahaadaan naadimiina kuwa shallaayo qoomamooda, calaa maa shay ka shallaaya asaruu ay siraysteen, fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda ay ku siraysteenna ay ka qoomameeyeen, ay yidhahdaan maxaa idin watay. Yahuudda iyo nasaarada in weli laga dhigto, la xiriiriyo, iyaga si gaara lagu tacalluqo markii Ilaahay mu'miniinta u diiday, wuxuu Ilaahay aayaddan uga hadlay kuwa munaafiqiinta ah oo mar walba daba ordo xiriirka lale iyo dhaqankooda iyo waxa ay u xidhiirinayaan munaafiqiintu yahuudda, waxa ku kallifayo iyo waxa iyagu ay malaynayaan wax ka beddelan in Ilaahay uu keeni doono oo nasri iyo guul iyo cizi uu mu'miniinta sii doono, munaafiqiintuna qoomamo iyo walbahaar iyo walwal ay ku dambay doonaan. Fataraa, waad arkaysaa Nabiyullaahi Maxamedow, aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyaalkooda ama wadnayaalkooda dhexdooda maradun cudur uu ku sugan yahay. Kuwa qalbiga ka jiran waa munaafiqiinta. Iimaanka ay sheeganayaanoo afka uga dhawaaqeen waa been, sida Cabdullaahi ibnu Ubay oo kale oo ninkii munaafiqiinta hogaaminayay, rag la mida noocaasa wey. Yusaaricuuna xaalay degdegayaan kuwa munaafiqiinta ayaad arkin, fiihim fii muwaalaatihim yahuudda iyo nasaarada xiriirintooda ay ku degdegayaan. Macnaha waxa weeye awalba kolle waa soo marno ficilkan saaraca haddii fii laga daba mariyo, waxa weeye shayga qofka asaga uu ku dhex jiro inuu sii laba jibaaro dadaalkii. Ayagoo markii horeba xiriir la lahaa oo munaafiqiintu yahuudda ay wax ka qaadanayeen, samaacuuna liqowmin aakhariin, waataan darsi hore ku soo marnay. Haddana mar walba muwaalaadka iyo xiriirka ay la leeyihiin ay ku degdegaanoo laba jibaaraanoo sii kordhiyaan. Ilahay leeyahay yusaaricuuna fiihim fii muwaalaatihim ay ku degdegayaan, waa munaafiqiinta yahuud iyo nasaara xiriirinayaan. Sababta ay u xiriirinayaan way sheegaan, walow ayna mu'miniinta ayna u sheeginoo markay la joogaan ay yidhaahdaan annaga idinkaan idinka mid nahay, dagaal haddii laydinku soo qaadana waa idinla jirnaa. Haddana ayagu markay gaar isugu baxaan ama qalbigaba ay uga sheekaystaanoo waxay yidhaahdaan sidaan soo socota. Yaquuluuna waxay yidhaahdaan munaafiqiintu: nakhshaa, waxaan ka baqaynaa markaan yahuudda xiriir la yeelanayno, nasaarada aan xiriirinayno oo calaaqaadka xoojinayno, weliba ku degdegayno, waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa inayna asiibto daa'idatun musiibo wareegta inay nagu dhacdo. Musiibooyinka meero meertaysta inay nagu soo meeraan oo mu'miniinta Nebi Maxamed uu hogaaminayo la jabiyo, Yahuudda magaalada Madiine jooga waa iska mustadcafiinoo tabarma leh iyo tanfiid. Ayaga libta ay helaan oo madax noqdaan oo carrada xukumaan, Nebi Maxamed iyo inta uu watana laga takhalluso. Musiibadaasu marka hadday dig soo tiraahdo mu'miniinta ay la baabi'iyo, waxaan rabnaa inaan gacan iyo amaal u geysanno oo hadda la xidhiirno, birri ka maalin aanana obla waa idinla jirni. Taasaan ka baqaynaa. Diblomaasiya wax la yidhaahdaan ka wadnaa. Haddaan isdhiibno, xiriirka iyo calaaqaadka u jarno, biri ka maalin haddii guusha iyo libta mu'miniinta laga helo aan ku dhex noolnahay, hadda meelaan aadna heli mayno, dhibay nagu noqonaysaa. Taasaan ka walwal ka qabnaa. Waxaan ula xiriiraynaa oo yahuud iyo nasaare aan u soo dhowaysanaynaa waxay tahay musiibadaasaan ka cabsanaynaa, amaalaan hadda gashanaynaa markii barisamaadka la joogo. Berri hadday dhibaata timaado si aan ugu sheegano. Ilaahay marka waa ka jawaabay hadalkooda iyo mabda'aas qalloocan. Ilaahay waa ka jawaabo. Qofka mu'minka inuu Ilaahay isku dhiibaa la rabaa. Hadduu Ilaahay uu ku xidhan yahana, Ilaahay ma hoojinayo nasri iyo guul. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Musiibo wareegto ay gaaladu ku raayaanoo mu'miniinta ka qaalib noqdaanuna ma dhacayso intay toosan yihiin mu'miniinta. Facasa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an ya'tiya, inuu la yimaado, bilfatxi, fatxi iyo furid inuu Ilaahay la yimaado waa mudan yahay. Casaada markii xagga Ilaahay loo nisbeeyo, culimada waxay dhihi jiraan waa xaqiiqo, rajo meehee. Wuxuu Ilaahay xaqiiqa ku yahay an ya'tiya, Ilaahay inuu la yimaado, bilfatxi, furid wey, ta mu'miniinta u hiiliyo oo Ilaahay qalabada iyo quwada siiyo in magaalooyinka ay haystaan oo dhan yahuudda iyo nasaarada ay xiriirka la yeelanayaan munaafiqiinta gacanta mu'miniinta Ilahay ugeey. Sidii ay noqotay, ahlu Khaybar waa tii laga qaaday, Banu Nadiir waa tii la musaafiriyey, Fadak iyo carradii ay deganaayeen dhulbeeraadka adduunkaasoo dhan waa tii lala wareegay. Fatxiga Ilaahay waa keenay wey. Maxay gacan ku hayaan? Lama arko. Ayaga yaa qaxooto noqday markii Adricaad iyo loo musaafiriyaa, kanaaca iyo duumo ugu baabi'een halkaa wey. Aw amrin, ama amar inuu Ilaahay la yimaaduu mudan yahay, min cindihi, Ilaahay agtiisa, oo ficilka ya'tiya ku xiro, ama amarkoo min cindihi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday. Muxuu yahay amarka? Waxaa ka mid ah munaafiqiinta inuu Ilaahay fadeexeeyo oo sirtooda ah nakhsha an tusiibanaa daa'iratun, bannaanka Ilahay inuu soo dhigo inay munaafiqiin yihiin oo iimaanku uusan dhab ka ahayn, in marka wejigabaxaas uu ku dhaco ayuu Ilaahay mudan yahay. Wayna dhacday wey. Oo fa yusbixuu, markaas ay ahaadaan munaafiqiintii, naadimiina, kuwa qoomamoodoo shallaaye, calaa maa shay ka shallaaya, asaruu, ay qarsadeen, fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdooda ay ku qarsadeen. Oo muxuu yahay? Min ashaki, shakigii ay diinta iyo mu'miniintu inay guulaysanayaan ay ka qabeen, iyo wa muwaalaati alkufaari, gaalada yahuudda iyo nasaara xiriirkii ay la samaynayeen inay ka shallaayaan oo ka qoomameeyaan way dhahay. Maxaa yeelay markii la raray Banu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo waxaasoo dhan, wax la dilay iyo wax la musaafiriyey ay noqdeen, kuwii ka daba ordi jiro jawaasiista oo munaafiqiinta wejigabax iyo waxaa ku dhacay walwal iyo walbahaara ku dhacay. Shallayto maxaa idiin watay, amaan la idiin qabsadaa, xiriirkii alay idinkana laydinku daraa, ay halkaasay ka shallaayeen. Wayaquulu ladiina, kuwii waxay yidhaahdaan, aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, ahaa ulaa'i, kuwan munaafiqiinta ah, aladiina, kuwii miya, aqsamuu billaahi, Ilaahay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda tabartooda iyo meeshii ugu dambaysay Ilaahay ugu dhaarteen. Maxay ugu dhaarteen? Innahum ayagu la macakum, micigiina inay yihiin haddaa mu'miniinta tihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: xabidat acmaaluhum, kuwa munaafiqiinta acmaashoodii ay samayn jireen oo khayrka ay way burtay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, khaasiriina, kuwa khasaaray. Adduunyada way ku khasaareenoo waa la fadeexeeyey, aakhirana waa khasaareenoo cadaab ayaa ugu diyaarsan, wax ka horeeyo khayra ma laha. Wayaquulu dii la godo jumla musta'nafa la yidhahdaa, waa hadal bilow ah. Kolleyba qiraada kaloo ah wayaquulana waa jirta. Haddii wayaquulu la yidhahda, facasa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yaatiya bilfatxi, inuu la yimaado.
Oo wayaquula aladiina kuwii ay yidhaahdaanu Ilaahay mudan yahay aamanuu rumeeyey ahaa'ulaa'i aladiina aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Maxaa weeye? Waxaa weeye mu'miniintii markii ceebtoodu bannaanka timi, munaafiqiinta nimankii ay isku hallaynahayeenna nasrigooda garabkooda Ilaahay ka baxoo laga takhallusay, mu'miniinta ayaa hadlaya. Waxay leeyihiin, war nimankan munaafiqiinta la yidhaha hebel iyo hebel ah suu ma aha nimankii Ilaahay ku dhaara jiray, dhaar meesha ugu dambaysa inta tabartooda Ilaahay ku dhaara jira oo dhihi jiray, wallaahi micigiinaan nahay, wain quutiltum lanansurannakum, haddii laydinla dagaalamo wallaahi waa idin hiilinaynaa, mu'miniin baan nahay, safkaa idinkula jirnaa, salaadaan idinla dukanaa. Masaana u dambaysa? Ma waxaanay qarsanayaan? Mu'miniinta yaa sidaa iskula hadlaayo. Wayaquulu aladiina kuwii aamanuu rumeeyey waxay yidhaahdaan libacdihim qaarkood waxay yidhahdaan iyagu ku sheekaystaan, idaa hataka Ilaahay sitrahum asturkooda markuu qarariyo oo bannaanka soo dhiga ceebtooda, tacajuban la yaab dartii waxay u yidhaahdaan, ahaa ulaa'i kuwan munaafiqiinta aladiina kuwii miya aqsamuu billaahi Ilaahay ku dhaartay jahda aymaanihim dhaarahooda tabartooda Ilaahay ku dhaartay, inta tabartooda ahay dhaar mareen waa qaayata ijtihaadihim fiiha fi laymaan ay ku dadaaleen yoolkeeday ku dhaartay. Maxay Ilaahay ugu dhaarteen? Innahum ayagu la macakum micigiinna inay yihiin oo ay idiin hiilinahayaan oo ay mu'miniin yihiin. Suu nimankii ku dhaara jiray ma waxaana u qarsoonaa laxnigan iyo balaayada may caloosha ku wateen? Xabidat acmaaluhum, nimankaa munaafiqiinta acmaashoodii waa burtay. Haddii lagu daro min maquuli lmu'miniin, mu'miniinta hadalkoodaa lagu darahayaayo, waxay leeyihin haddayba saa u dhaqmi jireen acmaashii saalixada ahayd iyo safkii hore ay ku jireen iyo wixii ay bixinayeenoo khayra xaba ka soo qaad ma leh, la waa niman gaalaa. Camalka saalixaana marka uu ansaxayo waxaa u shardiya iimaana u shardiya, iimaan ma laha wey. Waxaa kaloo jira mu'miniinta maquulkooda iyo hadalkooda lagu dari maayo, waa hadal Ilaahay. Ilaahayna wuxuu u marakacahayaa mu'miniinta oo wuxuu yidhi Ilaahay, xabidat acmaaluhum, munaafiqiinta acmaashooda waa burtay, acmaashii saalixada ahayd. Waxaa kaloo lagu fasiray acmaashii iyo qorshihii isku dayihii ay aaminsanaayeen, amaal u geysta mu'miniinta u jaajuusa, biri ka maalin haddii waxay isku dayeen hayaa inay gaalada soo raacaan, inay mu'miniinta ay waxa weeye ka hiiliyaan, isku dayihii noocaasoo ay wadeen way burto, wax ka soo qaad male, waxna uma tarin wey. Fa asbaxuu marka waxay ahaadeen munaafiqiintii khaasiriina kuwa khasaaray adduunyada, fadeexada la fadeexeeyo ceebtooda bannaanka lasoo dhigay ku khasaareen, aakhirana waxay noqdeen kuwa khasaaro, ciqaab iyo naar ayaa u dambaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, man ruuxii yartadda ridooba minkum idinka mu'miniinta xaaluu idinka mid yahay can diinihi diinkiisa islaamka toosnaa ka ridooba, fa sawfa yaati illaahu Ilaahay wuxuu la imaan doonaa biqowmin qoomkaasoo yuxibbuhum Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibbuuna ayaguna hu Ilaahay jecel, qoomkaasoo adillatin jiljilicsan cala almu'miniina mu'miniinta u jilicsan oo u dhegan nugul oo caawiya, qoomkaasoo acizatin ad adag calalkaafiriina gaalada dushooda ku ad adag, oo cizi iyo qalabo iyo adayg uunbay muujiyaan kolkay gaalada mucaamaloonayaan. Yujaahiduuna qoomkaasoo yujaahiduuna jihaada fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku jihaada, fii sabiilillaahi waa dariiqulxaq ayay ku jihaadaan. Walaa yakhaafuuna mana cabsadaan qoomkaasu lowmata laa'imin mid wax eedeeya eeddiisa kama cabsadaan. Hebelaa ku eedaynahaya xaqa ogama bayraan ogamana tagaan. Daalika madkuurkaasoo min asifaati ah, waa lix sifo, wax la iska hela ma aha, Ilaahay baa bixiya, fadlullaahi Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa wey. Yu'tiihi Ilaahay fadligiisa wuu siiyaa man ruux yashaawu uu doonuu siiyaa, wallaahu Ilaahayna waasicun fadluhu fadligiisa miduu ballaaran yahay wey, caliimun weeye Ilaahay ku cilmi badanoo.
Biman huwa ahluhu, fadligaas cidda ehelka u ahoo munaasabka oo mudan Ilaahay wuu ogyahay, kolkaasuu siiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan yaa ayuha aladiina aamanuu ayaa ku badan. Waa suuraddii ugu dambaysa waxa la qur-aanka axkaamta ka hadasho. Waa wax ka badan horaan usoo marnay, ilaa 15 meelood ayaa yaa ayuha aladiina aamanuu lagu soo celiyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: mu'miniintiiyow, iimaan aad leedihiin, iimaanka aad leedihiin qofkii ka ridooba oo diinka islaamka oo Ilaahay uu waafajiyey diin kale ka doorto, murtad noqda, falan yadura Allaha shay-an, Ilaahay waxba kama dhibahayo. Inuu qofku toosnaado, mu'min yahay, xaqa ku taagnaada, isagay anfacaysaa, waa dantiisa aakhiriya adduunyo. Laakiin ninkii ka insilaaqa, diinta ka baxa oo murtad noqda, Ilaahay waxba kama dhibahayo. Ilaahay diintiisana hadduu asagu guuldarro iyo waxa weeye dhibaahagardaamo ku noqday, dad quman oo Ilaahay uu jecel yahay, iyaguna Ilaahay jecel, mu'miniintana garab istaaga, gaaladana waxa weeye lid ku ah oo Ilaahay dartii u jihaada, eedda iyo canaanta iyo warka laga sheegahayana aan xaqa oga bayrinoo waxba ka dhibin, dadkaasaa Ilaahay keeni doonaa. Sifooyin lix ay leeyihiin, asxaabtii rasuulka ugu horreeyey ku sifoobay, ilaa qiyaami saacana dad sidaasa in la hela waa mumkin, suuragal wey, way dhammaadeen la dhihi maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, man ruuxii yartadda ridooba, minkum xaaluu idinka mid yahay idinkan mu'miniintaa, can diinihi diinkiisa ka ridooba. Diinihi waxaa laga wadaa can diinihi alxaq oo ah huwa diinu lislaam, qofkii ka ridooba oo ka baxa. Dad noocaasuna way jireen xilligii Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Niman la yidhaahdo Bani Mudlij oo nin la yidhaahdo Aswadulcansi ayaa u soo baxo, yidhi nebiyaan ahay. Waxay ahaayeen reer Yaman, maadaama ay ehelkiisa yihiin way raaceenoo diintii ka baxeen wey. Waxaa kaloo ka mid ahaa intii nebigu joo ridoobay nimankii reer Banu Xaniifa oo Musaylimatulkadaab, waa ninkii nebiga u yimid oo yidhi: dhulka noo kala bar, boqortooyada adiga qayb qaado, bar barna aniga isii. Marka waxa weeye, ina alarda lilaahi yarihuhaa, yaa Ilaahay baa aska leh, Ilaahay baa waxa weeye dhulkan u harahay, cidna waxa weeye intaa cibar caadada kaasi maayo wey. Ayaguna way ridoobeen wey. Nin kaloo la yidhaahdo Dulayxatu ibnu Khuwaylid oo asagana waxaa jira nebinimo sheegta, asaguna saddex noo nebinimo sheegata wey. Qoom reer Banu Asad la yidhaahdo uunba ahladiisa waxay raacay oo iyaguna ridoobay. Labadaas hore waa la dilay. Aswadulcansina ninkii Fayruusa taabici ayaa dilay xilliga nebiga intuu noolaa, xilligu dhintay. Kana waxa weeye xilliga Abubakar Musaylimatulkadaab waa tii la dilay. Laakiin Dulayxa ibnu Khuwaylid isaga wuu soo islaamay, islaamnimada way fiicnaatay, Ilaahay waa tawfiiqda waafajiyey. Xilligii Abubakar intaasoo qoom iyo intaasoo qabiil oo dadka Carabta u badnaa ayaa ridooba, diinta ka baxay. Arrintaasaa marka Ilaahay ka warramaya wixii dhici doona. Ilaahay waa og yahay, wuuna sheegay. Qofkii ridooba ama duulkii ridooba, minkum idinka mida, can diinihi diinkiisa ka ridooba, diinkiisa xaqa islaamka, diin kaloo baadila, macnaha qofku diinkiisu waa islaamka wey. Hadiiba Ilaahay uu Nebi Maxamed soo diray, islaam diin ahayn qof sheegan kara lama arko. Fa sawfa, meesha maxaa ku jira? Falan yadura Allaaha shay-an, kaas Ilaahay waxba kama dhibahayo. Wuxuu Ilaahay u dhiba lama arka, asagaa isdhibay. Sawfa mar dambaa ya'tillaahu, Ilaahayna la imaan doonaa, biqowmin ayuu la imaan doonoo keeni doonaayoo abuuri doonaa wey, qoomkaasoo yuxibuhum, qoomka Ilaahay uu jecel yahay. Sifada lix sifay leeyihiin. Sifada koobaad oo ninkii ridoobay beddelkooda qoomka galahaya, sifada koobaadoo ay leeyihiin, kow, inuu Ilaahay jecel yahay. Axad Ilaahay jecel yahay wax ka maqan lama arko. Waxa weeye Ilaahay wuu jecel yahoo daacadu waafajiya, tawfiiqduu waafajiya, inay hanuunaan oo camalka khayrka ay ku dadaalaan oo Ilaahay waafajiya, raalliyuu ka yahay, makfiro iyo dembi dhaafuu Ilaahay uu siinayaa. Yuxibuhu macnaheedu sidaa wey, Ilahay addoomihiisu jecel yahay haddii la yihahda wey. Sifada labaad, wa yuxibuuna, ayaguna hu Ilaahay jecel wey. Ayaguna Ilaahay way jecel yihiin, oo say Ilaahay u jecel yihiin way addeecaan, way ka amar qaataan, daacadiisay ku dadaalaan mar walba. Ilaahay wuxuu raalliga ka yahay Uunbay u dhega nugul yihiinoo ku socdaan wey. Sifo labaad ka dhig wey. Qoomkaasoo adillatin jilicsan, way jiljilicsan yihiin, waa jamcu daliilin, cala almu'miniina mu'miniinta u jiljilicsan, mu'miniintay u jilicsan yihiin, way gacan qabtaan, way soo dhoweeyaan. Kama aha ree hebel iyo ree hebel iyo qabiil hebel iyo waxaas dhexdooda ma aha. Mu'minba hadduu yahay ahlan wa sahlan, waa dadka waxa weeye waa walaalkooda. Inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay baa yidhi wey. Diintaasaa walaalgu yahay, iimaankaa walaalgu yahay, ma fogeeyaane way soo dhoweeyaan. Sifada saddexaad wey. Qoomkaasoo acizatin ad adag calalkaafiriina gaalada dushooda ku ad adag, sifadii saddexaad wey. Gaalada marka loo fiiriyo waxa weeye way ad adag yihiin, cizi ayay leeyihiin, waxa weeye xaqa kama bayraan, gaaladuna way ka baqayaan wey. Acizatin cala alkaafiriin wey. Qoomkaasoo yujaahiduuna jihaadaan, waa sifadii shanaad, fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku jihaadaan, fii sabiilillahi ku jihaadaano, diintu inay waxa weye hirgasho, diinta Ilaahay raalliga ka yahay in waxa weeye ummadda xaqa la gaarsiiyo, cizi ay yeeshaan dadka mu'miniintaa uunbay u jihaadaan. Waa fii sabiilillaahi, dariiqa alxaq wey, hadaf kale ma laha, uma dagaalamaan. Sifada lixaad oo ugu dambaysa, walaa yakhaafuuna, qoomkaas Ilaahay murtadiinta beddelkooda uu keenahayo kama cabsadaan lawmata laa'imin, mid wax eedeeya eeddiisa kama cabsadaan. Adduunyada eedu kama dhammaato. Qofku hadduu yidhaahda mu'mina xaqaan sheegahayaana, mar ma yuusan rajayn in asaga loo sacabiyo oo mar walba waxa weeye cid ka soo. Nebi Muxamed oo Ilaahay waxa khayru khalqillaahi ah, inta waxa loo geystay iyo waxa aflagaado iyo mucaarad uu lahaa waa ogsoontahay. Haddaad marka adigu xaqtoo waddadii xaqahayo Nebi Maxamed aad ku socotiin, eed iyo canaan iyo warxumo iyo xaasidnimo dhammaan mayso. Maxaa la rabaa marka dadka ahlulahi Ilaahay dartii u shaqaynahayo, dacwadu ay dhabta ka tahay, inaysan eeddaas dheg jalaq u siin. Ciddii wax ka sheegta, ciddii caysa, ciddii aflagaadaysa, gaal iyo muslim wuxuu doonayba ha noqdo, kama baqaanu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Sifadaasay leeyihiin. Mar haddii waxa weeye haddaad hadasho xaqa sheegto, waxbaa ku weynaysa ama adigaa wax lagu yeelahayaa. Sidiisaba nasriga iyo guusha waxa weeye qofku haddii uu dhimanto inuu xaqa ku dhinto wey. Haddii lagu dilo oo xaqaa ku dhimato, wax kuu dhimanaba waad guulaysatay wey. Waxaad weynaysaa waxaa heli jirtaad weynaysaahoo dadku yayna kaa didin. Waxa weeye diblomaasiyaya dhexdhexaadnimo iyo ummadda oo dhan waxa ku ahayo, waxaasoo dhan waa mushkilo wey. Xaqa inuu qofku caddeeyo, ciddii xaq kugu diidaysa ha kugu diido, ciddii baadilka ay ku dhex jiraan kugu xanaaqsan in ahlu xaq tahay ha xanaaqaano. Waa kaa walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin wey. Dalika Ilaahay wuxuu yidhi madkuurka oo min asifaati sifooyinka ah, fadlullaahi layskama helo, qof asagu isku keeni karo, isku yeeli kara lama arko. Fadlullaahi Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa wey. Yootiihi Ilaahay fadligiisa wuu siiyaa man ruuxa yashaa uu doonuu siiyaa. Wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu, fadligiisu miduu waasiciyahoo ballaaran yahay. Fadliga Ilaahay waa waasic. Haddii adiga ma aad rabtid addoommaha waxa uu siiyo kale ama ka badan, Ilaahay khasaa'intiisu waa buuxaana, asaga warso, asaga xiriir la yeelo. Laakiin haddaa xaasidnimo bilowdo oo aad tidhaahdo hebel xuu magac u yeeshay, hebel xuu maal u yeeshay, hebel muxuu mansibadaas u gaaro aniga iga sarreeyaa, xasad iyo balaayo kale aad raadiso, iimaan xumo wey. Ilaahay waa waasic fadligii, caliimun weeye haddana Ilaahay ku cilmi badanoo biman huwa ahluhu, fadligiisa cidda ehelka u ah Ilaahay waa ogsoon yahay. Ciddii ehelka u unbuu siinaya, qofaan ehel u ahayn Ilaahay fadligiisa ma siinayo oo kuwaa la soo sheega. Inamaa waliyukum, inamaa in kale ma ahe, weliyukum weligiinnu haddaa mu'miniin tihiin, Allaahu Ilaahay wa rasuuluhu iyo Ilaahay rasuulkiisa iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, alladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna asalaata salaada oogaan, wa yu'tuuna asakaata sakadana dhiibaan, wahum xaal raakicuuna ay yihiin kuwa khushuucsan oo isdullaynahaya, salaada oogaanoo sakada bixiyaan, in kuwaas ayaa awliye idiin aw. Ilaahay wuxuu leeyahay yahuud iyo nasaaro iyo gaaloo dhanba in weli laga dhigto ayaga laisku dhiibo Ilaahay waa u diiday mu'miniinta. Cidda marka awliga u ah oo mu'miniintu ay isu dhiibayaan oo ay ku tiirsanayaan ayuu Ilaahay noo caddeeyo.
Kow waxaa ugu horreeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Inamaa weliyukum, weligiinna umuurtiinna tawallinahayo oo xidhiirka aad la yeelanaysaan oo ka dambaynaysaan, Allaahu Ilaahay wey iyo wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa. Mu'miniinta Ilaahay rasuulkiisa weli ayuu yahay, isagay ka amar qaataan, isagay tacliimta ka qaadaan, isagay aadaabta iyo mutaabacada raacayaan, jidkiisii raacayaan. Waa tahay. Iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen wey. Mu'miniintuna awliya isku yihiin. Almu'minuuna bacduhum awliyaau bacdin, way isxiriiriyaan, way isku kaalmeeyaan, xaqay isku garabsiiyaan, baadilkay iska qabtaan. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman wey. Walaalkaa hadduu daalim yahay gacantaad qabanaysaa, weliyaad u tahay. Hadduu madluum yahana xaqiisaad u dhicinaysaa, u raadinaysaayo, isagana waad garab istaagaysaa labada goor amaab. Mu'miniintu ayaga awliye isku ah, uma baahna gaalo iyo cadow Ilaahay inay awliye ka dhigtaan, uma baahno. Mu'miniintu marka maxay leeyihiin? Sifaadkaanay leeyihiin. Aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna oogaan asalaata, salaada oogaan, wa yu'tuuna zakaata, sakadana bixiyaan. Waa mu'miniin, salaada way oogahayaan, sidii la rabay u dukadaan. Salaadaas marka farad iyo sunno iyo waxoo dhan laga dhigo. Wa yu'tuuna zakaata, sakadana way bixiyaan. Walxaal hum raakicuuna ay yihiin. Raakicuun waa khaashicuun mutawaadicuun, ay khaashicuuna wey, ayagoo khushuucsan oo isla weynayna ku jirin ayay salaada dukanahayaan. Ayagoo khushuucsan oo aaminsan waxaanu wax Ilaahay uu saaray inuu yahay uunbay sakada dhiibahayaane, ayagoo kibrahayo isla weyn oo faanfaanahaya mana dukadaan, sakadana ma bixiyaan. Waa haddii lagu fasiro raakicuun khaashicuun lagu fasiro, waa sida hadda shaarix uu ku fasiro u arkay. Waxaa kaloo jirta in loo lagu xiro. Hadda waxaan ka horrey mogtahay yuqiimuuna wowdaas iyo wayu'tuuna wowda, labada faacilkaasa labada ka xaalayn humtaa. Waxaal hum raakicuuna ayin kuwa khushuucsanay, salaadana ogaan, sakadana dhiibaanaan niri. Wayu'tuuna sakaata kaliya in lagu xiro oo marka waxay noqonaya wayu'tuuna waxay bixiyaan azakaata wahum xaal raakicuuna ay yihiin. Waxa weeye waxbay sadaqaystaan, wixii dheeraadka Ilaahay bay dhiibaan, xataa ayagoo rukuucsan. Wahum raakicuun, ayagoo tukanahaya. Meesha dambe waa ka kule ow yusalluuna, waa ka kule mogta, ayagoo dukanahaya ayay dhiibahayaan sadaqada. Iska dhaaf siday u jajaban yihiin oo Ilaahay dartii inay wax walba ay ugu jajaban yihiin, ayagoo salaada dukanahaya xataa waxbay sadaqaysanayaan, sakada way dhiibahayaan. Oo waxaa la sheegaa Cali bin Abi Taalib ayaa isagoo dukanaya nin saa'ila wax warsaday, markaasuu faraantigiisa u tuura leh, salaaduuna ku jira, salaada dhexdeed isagoo rukuucsan oo dukanahaya ayuu sadaqada la baxo, faraantigiisu u tuuraa la yidhaahda. Warkaasna waa jiraa. Waxaa kaloo jira in wahum raakicuunada yusalluu aw yusalluuna salaata tadawuc markuu shaarixu leeyahay lagu fasiroo la yidhaah wahum xaal raakicuuna ay dukanahayaan salaadii tadawuca ahayd ayay salaadana ogaan. Marka salaada hore midii waajibkeeda ka dhigee, sakadana bixiya. Macnaha waajibkii afarta ragco waa dukaday, sakadiina waa dhiibay, wax kaloo cibaadaha dhag jalaq u siinaya ma aha sifadooda. Way tukadaanoo salaad sunnaahay daldalaan oo mar walba ay Ilaahay ugu dhowaadaan. Macnaha waxa weeye inta waajibka kaliya aan ku gaabsanaya lama rabo, qofku waa inuu Ilaahay u dhowaado oo nawaafisha waa waxa Ilaahay lagu dhowaado wax uu khayrka badan wey. Marka haddaad tidhahdo afarta ragco kaliyaan gab ka siinaya, kabacdina waa iska fadhiisanaya, kitaabkayga waxa weeye iskala soo kala baxaya, waa run kitaabka wahaya, laakiin cilmiga waa inaad fahamtaa hadafka iyo ujeedka laga leeyahay meesha loo soo fadhiistay. Maxaa loo soo fadhiistay? In Ilaahay lagu dhowaado oo camal saalixa lagu gaaro oo cilmigu Ilaahay kugu xidha wa. Laakiin haddaa cilmigiina wado kitaabkii iskaga xambaarsan tahay oo maantoo dhan gawda ku hayso, qur-aan akhri maysid, ictikaafkii male, naafiladii male, laga yaabo jamaacadii markii la aqimay inuu kitaabkiisa gosha gasho inta u baxo wey. Kaas marka cilmiga iyo ujeedka loo yimid waa daal wixiisu waay. Cilmi barasho maahan, daal wey. Marka daal lama rabo, cilmiga in lagu daala lama rabo. Cilmiga waxaa hadafku yaho camalfal ah iyo khayr in la ku gaarto, Ilaahay kugu xidho aa la rabaa inay kaa muuqdaan ku socoto mar walba marka dambayso. Waa tahay. Waman ruuxu yatawalla Llaaha, Ilaahay ka weli dhigta, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa ka weli dhigta, iyo waladiina kuwii ka weli dhigta aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyey, fa ina xisballaahi fahum alghaalibuuna meesha ku jirta, ayagaa raynaya.
Maxaa yeelay ina xisballaahi, Ilaahay xisbigiisu, hum ayaga uunba alghaalibuuna ah kuwa raynaya oo libta helaya, ciribta dambena u sugnaatay. Munaafiqiintu sida ay leeyihiin waxaan ka cabsanaynaa musiibada inta ku soo meerto kuwaan in la baabi'iyo, waxba kama jiraanoo Ilaahay leeyahay ka baqinin haddaa mu'miniintii tihiin. Ciddii Ilaahay weli ka dhigata iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayagaa raynahayo libta helahaya. Maxaa yeelay waa xisbullaahi, waa dadka Ilaahay uu raaliga ka yahay, waa dadka Ilaahay uu nasriga iyo guusha la garab taagan yahay. Marka ayaga qaalibiin noqonaya, idinka inaad toosnaataan oo mu'miniin noqotaan, Ilaah iyo rasuul iyo mu'miniintana isku dhiibtaan oo awliye ka dhigataan, intaa ha laydinka hela, wax idinka hallaabahaya male. Waman ruuxii yatawalla llaaha ama waman duulkii yatawalla llaaha, Ilaahay ka weli dhigta, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa ka weli dhigta, waaladiina kuwii ka weli dhigta, aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye weli ka dhigta, fa inna xisballaahi fahum kuwaasu alghaalibuuna, waa kuwa qaalib noqonahayo, raynahayo, ciribta dambe helahaya. Cillada waxa weeye waa xisbullah. Fa ina xisballaahi, Ilaahay xisbigiisa, hum ayaga uunba alghaalibuuna ah kuwa qaalib noqonahaya. Waa linasrihi iyaahum wey, Ilaahay baa u hiilinahaya oo garab taagan, saasaa xisbullaahi loo yidhi wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum, laa tattakhiduu ha ka samaysanina, aladiina kuwii ittakhaduu diinakum diinkiina husuwan jees jees iyo walaciban cayaar ka samaysteen, oo min aladiina kuwii ah uutuu la siiyey kuwa alkitaaba min qablikum idinka hortiina la siiyo, yahuud iyo nasaara ah, walkufaara kufaartana ha ka samaysanina awliyow. Waata iyo walkufaara, kufaarta waxay la socotaa aladiina ittakhaduu diinakum husuwan walaciban iyo walkufaara markii la kordhigo awliyaaa ha ka samaysanina. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniina haddaad tihiin. Iimaanka aad sheeganaysaan hadduu dhab idinka yahay, Ilaahay ka baqay, kuwaas ha isku dhiibinina. Kuwa diinkiina xaqa ah jees jees iyo cayaar ka dhigta oo markii salaada la naadiyo cayaar iyo dheeldheel iyo qosol jaanta la goosta, waa kuwii idinka hortiina kitaabka la siiyo, yahuudiya nasaaradii hadda lasoo sheegay wey, iyo kufaarta kale oo waa min cadfil caami cala alkhaas marka la yidhaahdo alkufaar iyagu lafti way soo gelayaan. Ama kufaarta dambe waxaa loola jeeda almushrikiin, kuwa aan mabda iyo asaas lahayn, kuwa aan asaas haba taxriifiyaan, laakiin asaasoo kitaab Ilaahay unbay waxa weye u nisbe sheeganayaan. Kuwa mushrikiinta asnaamta caabuda awliyaha ka dhiganina, ayaga aad ku xirataan oo ka amar qaadataan wey. Ilaahay ka cabsado, muminiinna hadday dhab idinka yahay arrintaas Ilahay uga cabsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuul rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina aladiina kuwii ittakhaduu diinakum diinkiina aad aaminsan tihiin husuwan jees-jees iyo walaciban cayaar ka dhigtay. Diinkeennay ku cayaaray, idinkuna waa ka daba ordaysaan, sax miya? Oo min aladiina kuwii aa ku bayaani uutuu la siiyey kuwa alkitaaba min qablikum hortiina la siiyey, waa yahuud iyo nasaara, iyo walkufaara aladiina ku cadfan tahay. Qirada walkufaarina maxay noqonaysaa? Walkufaari haddii la yahay min aladiina kuwa uutul kitaaba la siiyey iyo walkufaari ah waay, meeshaa dambay la socotaa. Awliyaa awliyaha ka dhiganina, wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina saadiqiina fii iimaanikum, haddaad ku run sheegaysaan. Waidaa waqtigii naadaytum ila salaati, salaadda aad u naadisaan oo dadkaad salaadda ugu yeertaan, ittakhaduuhaa salaadda waxay ka dhigtaan, waa kuwaan yahuudda iyo nasaarada, husuwan jees-jees iyo walaciban cayaar ayay ka dhigtaan. Daalika itikhaadkaas inay ku cayaaraan oo dheeldheel ay u arkaan salaadda, haabitun waa mid sugnaaday, biannahum bisababi annahum ayagu qowmun inay yihiin qoom sababkeed ayuu u sugnaaday, qoomkaasoo laa yacqiluun aan caqli lahayn waxba fahmayn. Waxaa la yidhaahdaa adaanka salaadda qur-aanka halkan meel kaliya oonbaa Ilaahay uga sheegay, aayaddan kaliya oonbaa lagu soo hadal qaaday adaan, meel kale ma jirto. Suurat ljumuca, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, nidahaasu waa nida khaasoo nidaa ljumuca wey, laakiin si guud salaada adaankeeda qur-aanka hal meela uu Ilaahay uga soo hadal qaaday ku sheegay ku xusay waa aayaddan wey. Waidaa waqtigii naadaytum ila salaati, salaada aad u naadisaan oo dadka aad ugu yeertaan oo aad addintaan, Ittakhaduuhaa salaada waa yahuuddii iyo nasaaradii, kuwii hadda jeeseeska kitaabka Ilahay ka dhiganahaya waxay ka yeeshaan. Ama ittakhaduuha ayilmunaadaata, naadadaas aad naadinaysaan oo Allahu akbarta aad leedihiin, waxay ka samaystaan husuwan, jees jees iyo wallaciban, cayaar dheeldheelay agtooda ka tahay, cayaar cayaar, qosalay jaanta la goosa. War kuwii fiiriya wax qayle ka dhacay, waa waalayihiin yidhaah. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: daalika itikhaadkaas ay dheeldheel ka dhiganayaan nidaha ama salaada haabitun mid sugnaaday. Wuxuu u sugnaaday biannahum, bisababi annahum, yahuudi iyo nasaaradu, qowmun inay yihiin sababkeeda, qoomkaasoo laa yacqiluun, caqligaysaan lahayn. Hadday caqli, waxa qofka caaqilka ah dantiisu gartaa. Wuxuu caqliga waa midkii xaqa lagu garto. Waxa wanaagsan qofku wuxuu ku garta, qofka caqliga ku gartaa. Inaysan caqli lahayn markay naartii jahannamo galaan, waqaaluu low kunaa nasmacu oo nacqilu maa kunaa fii asxaabi saciir ay leeyahay. Haddaan wax fahmayn oo caqli yeelo lahayn, asxaabu saciir maba aana ka mid noqdeene, caqli la'aanaan haysle. Ilaahayna taasuu caddaynayaa. Qul waxaad tidhahdaa, Nabiyullaahi Maxamedow, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisow, hal tanqimuuna, miyaad noqoonsanaysaan, mina annaga miyaad naga qoonsanaysaan, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooyaan, billaahi, Ilaahay aan rumaynay, wamaa shay aan rumaynay, unsila ilaynaa, naloo soo dejiyey, wamaa shay aan rumaynay, unsila min qablu, min qablinaa, horteenna la soo dejiyo, kutubtii Ilahay soo dejiyey ah, wa anna akarakum, badankeenu, faasiquuna inay yihiin mooye, wax kale maa nagu qoonsanaysaan? Waxaad ku tidhaahdo waa toosantihiin, mu'miniin baa tihiin, waxay idinku haystaan waa waxaan waxba ahayn wey. Waxaad ku tidhaahda marka waa waxaad nagu qoonsanaysaan oo nagu inkiraysaan kaliya inaan Ilaahay rumaynay, inaan rumaynay wixii Ilaahay noo soo dejiyo, Qur'aanka aan aaminsannahay rumaynay, inaan rumaynay wixii Qur'aanka hortiisa ama horteenna la soo dejiyo, Towraad aan rumaysannahay, waxa la yidhaha Injiil aan rumaysannahay, Nebi Muuse, Nebi Ciise aan rumaysannahay, iyo badankiinnu marka ahlu kitaab tihiin, Yahuud iyo Nasaara, inaad faasiqiin tihiin, daacadii Ilaahay ka baxdeenoo aydnaan tawxiidkii iyo Ilaahay amarkiisa aynaan ku socon. Afartaas arrimood ma wax kale maa nugu qoonsanaysaa? Waa maya. Hadda afartaas wax laysu qoonsada maahane, waa khaldan tihiin wey. Wax aan ka tanaasuli karnana ma aha. Ilaahay buu rumeeyey in qofka lagu haysto waa sidaa. Ilaahay buu dadka Ilaahay rumeeyey, kuwa aan Ilaahay rumeyn raalli kama aha wey. Kuwa faasiqiinta oo xumaanta gacanta kula jira, qodka toosan oo Ilaahay u nicmeeyo mu'miniinta ah raalli kama ahanoo xumaantooda kale in lagu yimaaday rabaan. Ayagoo is ogsoon inay khaldan yihiin oo xumaan ku jiraan, haddana wuxuu leeyahay qofka mu'minkaa markii la arko wanaaggiisa, ceebtaadaa dadku dareemayaan soo baxaysa, raalli kama aha. Marka qul waxaad ku tidhahdeen, Nabiyullaahi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, hal tanqimuuna mina, yaad nagu qoonsanaysaan oo nagu inkiraysaan, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay maahane, billaahi, Ilaahay aan rumaynay, wamaa shay aan rumaynay, unsila ilayna, annaga naloo soo dejiye, waa Qur'aankii, wamaa shayna aan rumaynay, unsila, la soo dejiye, min qablu, min qablina, ama min qablu, min qabli maa unsila ilayna, kan naloo soo dejiyey kahor wixii la soo dejiyey, waxaa kutubta Ilahay soo dejiyo o dhan soo gelaysa. Wa anna akarakum, badankiinnuna, faasiquuna inay yihiin mooye, wax kale miyaad nagu qoonsanaysaan? Ahlu kitaabka akarkooda faasiqiina, laakiin khayru akarka dad fiican oo toosan oo khayrka u dhoga nugul way jiraan. Waana kuwii markii dacwada rasuulka rumeeyey, sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale oo waxa hore ka qaatay, kuwaasaa khayru akarku noqonayaan. Qul waxaad ku tidhahdaa, Nabiyullaahi Maxamedow, hal unabi'ukum, ma idiin warramaa, bisharin, mid shar badan, min daalika, min ahli daalika, iimaankaas aa nugu qoonsanteen dadka ehelka u annaga ah, mid ka shar badan oo ka xumaan badan ma idiin warramaa, ma idiin sheegaa? Mahuubatan, min mahuubatin, xagga jazahana ka shar badan, cindallaahi, Ilaahay agtiisana kaga shar badan. Man ma idiin warramaa, ka bedelo sharinta hore, man ma idiin warramaa duul lacanahu Llahu, duulkaas Ilaahay uu lacnaday, naxariistiisa uu ka fageeyey, oo waqadiba calayhi, marka Ilaahay uu carooday, oo wajacala Ilaahay minhum, duulka xaggooda uu ka yeelay, alqiradata, daayeero, iyo walkhanasiira, doofaaro, oo wacabada mankaasu addaaquuta, daaquudka shaydaanka caabudo ka amar qaatay, ama cijligii loola jeedo daaquudka dibiga caabuday. Ulaa'ika, kuwaa duulka ayaa sharun shar badan, makaanan, min makaanin, xagga derajada mu'miniinta ayagaa ka shar badan, wa adallu, ayagaa lumid badan, can sawaa'i sabiili, jidka toosan bartankiisa ayagaa ka lumid badan oo xaqii waxa weye ka fogow.
Nimanka ahlu kitaabka la yidhaahdo, Nebiyullaahi Maxamedow la hadal oo waxaa ku tidhaahdid: iimaankaas aanugu qoonsateen dadka ehelka u ah oo annaga ah, wax ka liitoo ka shar badan oo ka fool xun ayaan idiin ogahay, ma idiin sheegaa? Yaa waayo dadka Ilaahay agtiisa ka shar badan? Waa cidda Ilaahay uu lacnaday, Yahuud iyo Nasaaro. Ilaahay haddana uu carooday, Ilaahay qirado, daanyeero iyo khanaasiir uu ka dhigay, haddana daaquudka caabuday. Afartaas sifo dad kale ayaa ka shar badan oo ka xun. Yaayana marka ahlu kitaabka laftigooda dib ugu laabanaya: idinkaa naga shar badan oo naga xune, annagu dad fiican baa nahay, waxna laku qoonsano laku dhibsadana ma ahan, Ilaahay bay rumaysantihiin. Waxaad ku tidhaahdo: hal unabiukum, ma idiin warramaa, bisharin, mid shar badan, min daalika, min ahli daalika, iimaankaas aan nagu qoonsateen ehelkiisa oo annaga mu'miniinta ah kuwa ka shar badan ma idiin warramaa? Mathuubatan, min mathuubatin, xagga jazaha. Mathuubada macnaha thawaabka iyo ajarka waa yaa lagu ridaa. Cuquubo meesha waxa weeye naarta iyo markii lagu rido, laakiin hadda maxaa loola jeedaa? Bimacna aljazaa wey. Mathuubatan, min mathuubatin, xagga jazaa iyo amaalgudka ka shar badan, cindallahi, Ilahay agtiisana kaga shar badan. Man, ma idiin warramaa weeye, duul lacanahu, duulka Allahu, Ilaahay uu lacnaday. Muxuu u lacnaday? Kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh. Wayna imaa doontaa insha Allah. Oo waqadiba Ilaahay calayhi, manka korkiisa uu carooday, oo wajacala minhum, duulka xaggooda, alqiradata, daayeero iyo walkhanaasiira, doofaarro uu ka yeelay xaggooda ka dhigay. Asxaabu sabtiyaa la yidhaah. Qaybtii yaryaraydna, shubaanta ahaydna, daayeera Ilaahay u nasakhay, kunuu qiradatan khaasiina. Odayaashii waaweynaana Ilaahay khanaasiir iyo doofaarru ka dhiga waa la yidhaah. Waxay kaloo culimmadu ku fasiraan asxaabu sabti qiraddu Ilaahay u bedelay weeye. Nimankii la dhihi jiray asxaabulmaa'ida oo Nebi Ciise asxaabtiisii raggii markay yidhaahdeen anzil calaynaa maa'idatan min asamaa'i, Ilaahay wuxuu qaala Allahu innii munziluhu calaykum faman yakfur bacdu minkum fa innii ucadibhu cadaaban laa ucadibhu axada min alcaalamiin. Cadaab aanan qof cadaabin haddaan maa'idadii keena dabadeed qofkii gaalooba aan cadaabahaya, khanaasiirtaanu Ilaahay u bedelaa la yidhaha. Laba tafsiirna way jiraan. Ama waxa weeye waa asxaabu sabti labadaba, xilligii Nebi Daawuud ayay ahay asxaabu sabti wey. Ama ma ahane xilli reer Banu Israa'iil Yahuuddana waa qiradada, Nasaaradana waxa weeye khanaasiirta. Maar xilligii Nebi Ciise asxaabulmaa'ida wey ninka codsaday kuwaas oo diideen wey. Oo wacabada haddana duulkaasu caabuday addaaquuta, daaquudka caabuday. Daaquudka wax alla wixii la caabuday Ilaahay keyrkiisa. Cijliga waa lagu fasiray, shaydaanka ay ka amar qaateenoo waswaaskiisa raaceenoo duufiyo waa la yidhaahdaa. Ulaa'ika, duulkaas ayaa sharun, shar badan, makaanan, min makaani, xagga darajada. Makaan waa darajo wey. Wa adallu, ayagaa lumid badan, can sawaa'i sabiil, jidka toosan bartankiisa ayagaa ka dhumid badan oo annaga naga liita. Haddaa annaga noo aragtaan inaan dad liitannahay, idinkaa naga liita wey. Waidaa waqtigii jaa'uukum, munaafiqiintu ay idin yimaadaan, kum waa idinka mu'miniinta ah, qaaluu waxay yidhaahdaan munaafiqiinta oo weliba min alyahuud ka tirsan, aamanaa, waa rumaynay. Walxaalay yidhahdaan aamanaa, qad dakhaluu calaykum, ay idiin soo galeen, multabisiina, xaalay ku dheehan yihiin, bilkufri, gaalnimo, wahum xaal qad kharajuu, ay baxeen, multabisiina, xaalay ku dheehan yihiin, bihi, kufrigii ayay sidaas leeyihiin, waxba uma kordhin. Wallaahu, Ilaahay baa aclamu, ku cilmi badan, bimaa shaygii kaanuu ay ahaadeen munaafiqiintu yaktumuuna, inay qarinayaan. Nimankan munaafiqiin waxaa jira yahuud ah. Waxa weye marka way imaanayaan mu'miniinta iyo rasuulka ayay u imaanayaan, waxay leeyihiin annaga aamanaa billaahi wa rasuulihi, Ilaahay waa rumaysannahay, mu'miniin baana ay leeyihiin. Marka Ilaahay baa ka warramaya, wuxuu yidhi markay idiin yimaadeen oo idiin soo galeen kufriyay wateenoo gaalay ahaayeen, been weeye, mu'miniinana. Markay idinka tageen oo ay idinka baxeenna kufrigii iyo gaalnimadiiyay la baxeenoo imaatinkii ay yimaadeen waxba kama faa'idin, waxna ma soo kordhin wey. Hadday yimaadeenna gaalay ahaayeen, hadday tageenna gaala wey. Ilaahay oo waxay qarinayaan ogsoon ayaa arrinkaa ka warramaya. Waidaa waqtigii jaa'uukum, munaafiqiintu ay idiin yimaadaan, qaaluu waxay yidhahdaan munaafiqiintu aamanaa, waan rumaynay. Waqad xaal dakhaluu calaykum, ay idiin soo galeen sidaas yidhaahdaan, multabisiina, xaalay ku dheehan yihiin, bilkufri, gaalnimo ay soo galeen, wahum xaalay sidaas yidhahdaan aamanaa, qad Ay baxeen multabisiina xaalay ku dhaheen bihi kufrigiina ay baxeen wey. Markii hore markii dambe waa un gaalu Ilaahay leeyahay. Wallahu Ilaahay baa aclamu cilmi badan bimaa shay ku cilmi badan kaanuu ay ahaadeen yaktumuuna inay qarinayaan. Wa taraa waad arkaysaa nabiyullaahi Maxamedow kaiiran in badan oo minhum yahuuddii iyo nasaaradii ka mida yusaaricuuna xaalay degdegahayaan fil ithmi ithmiga iyo dembiga ay ku degdegahayaan iyo walcudwaani cadowtinimada iyo xadgudubka ay ku degdegahayaan iyo wa aklihim cunistooda ay ku degdegahayaan assuxta xaaraanta ay cunahayaan. Labisa maa shay baas lahaaday kaanuu ay ahaayeen yahuudda iyo ahlu kitaabke yacmaluuna inay camal falaan oo ka shaqeeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala in badan oo ka mida ahlulkitaabka waad arkaysaa Nabi Maxamedow, wa taraa kaiiran in badan oo minhum min ahlilkitaabi ka mida maxay samaynayaan? Sifooyin xunxun oo qallooc ah oo qallafsan oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn sameeyaan. Yusaaricuuna xaalay degdegayaan fi lithmi iyo walcudwaan. Waxay ku degdegaan ithmi, dembigay tiin badaan oo tiin badaan oo ku degdegaan. Marka ithmiga iyo cudwaanka isku ag sheegan, waxay culimmadu yidhaahdaan ithmiga waxaa laga dhigahayaa dembiga qofka asaga dhibahaya oo asaga ku kooban oo markaa wixii Ilaahay uu ka rabay oo markaas uusan la imaanayn, ithmi wey. Walcudwaani dambena waxaa laga dhigahayaa waa dembiga tacadiga oo qayrkiis uu ku dhibahayo, qayrkii gaarahaya, dadka xoolahooda oo la cuno, ummadda oo la xanto, dhibaatada mushkil, qofkoo la dilo, waxyaabahaasay ku degdegahayaan wey. Iyo wa aklihim cunistooday ku degdegayaan, fiiri, asuxta xaaraanta ay cunayaan, laaluush cunidda iyo rishwada iyo musuq maasuq iyo balaayada ayay ku degdegaanuu leeyahay Ilaahay subxana. Waa dhaqan xun wey. Haddii marka mu'miniinta dhaqanka noocaasa lagu arko, maxay dhaamaan wey? Yahuud iyo nasaara maxay dhaamayaan? Mu'minana afka laga sheegto may wax taraysa? Waa maya wey. Labisa maa shay baas lahaaday kaanuu ahlu kitaab ay ahaayeen yacmaluuna inay camal falaan wey. Lowlaa yanhaahum kuwan ahlu kitaabka maxay u nahyi waayeen oo uga reebi waayeen alrabbaaniyuuna kuwa Rabbi loo nisbeeyey oo suufiyaasha ah, zaahidiinta ah, inay wacyigeliyaan oo xaqa u sheegaan maxay u diideen? Iyo wal axbaaru kuwa fuqahada ah maxay u reebi waayeen can qowlihim ahlu kitaabka qowlkooda iyo dhihiddooda maxay uga reebi waayeen al-ithma ay ku qowleen dembigood, iyo wa aklihim cunistooda maxay uga reebi waayeen asuxta xaaraanta ay cuneen? Labisa maa shay baas lahaaday kaanuu rabbaaniyuun iyo axbaar ay ahaadeen yasnacuuna inay suubiyaan. Hadday qalloocan yihiin oo laaluushka cunaan oo ay tacadiga iyo cudwaanka ku degdegaan oo dembiga ay ku degdegaan, waxaa laga rabay dadka maxaa jooga alrabbaaniyuun walaxbaar oo ka mida dadkii la amray laga dalbay inay kitaabka Ilaahay xifdiyaan oo ku dhaqmaan oo xaqa caddeeyaan, kuwaas way ka aamusin. Suu lama rabin inay xaqa caddeeyaan oo yidhahdaan war sidaanu sax ma ahan, war waxaan baadilka iyo xaaraamta iyo laaluushkaanu ma bannaana. Ayagiiyo aamuso shib yidhi maxaa iga galay, shaqadayda ma ahan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa ku eedeynaya lowlaa yanhaahum hallaa yanhaahum maxay u nahyi waayeen kuwan ahlu kitaabka oo xumaanta ku degdegaya alrabbaaniyuuna kuwa Rabbi loo nisbeeyey iyo wal axbaaru kuwa fuqahada can qowlihim ahlu kitaabka qowlkooda maxay uga reebi waayeen alithma ay ku qowleen, kadibka iyo beenta ay ku qowlahayaan, Ilaahay ay been ka sheegahayaan, Nebi Ciise been ka sheegahayaan, Maryamay been ka sheegeen, Nebi Maxameday been ka sheegeen, taxriifay sameeyeen, may ka reebeen? Maxaa u diiday? Way khaldan yihiin wey. Kuwaan laftigooda ayaa wixii Ilaahay ka dalbay aan ku soconayn wey. Iyo wa aklihim cunistooda maxay uga reebi waayeen ahlu kitaabka asuxta ay cuneen, xaaraanta ay cunayaan wey. Labisa maa shay baas lahaaday kaanuu ay ahaayeen rabbaaniyuun iyo axbaar aad u celinaysaa kuwii horaa u celin yasnacuuna inay suubiyaan waxay ahaayeen wax baas la wey. Labadii mas'alaba labisa maa kaanuu ayaa Ilaahay ku khatimay, laakiin waxa wey labisa maa kaanuu yacmaluun iyo labisa maa kaanuu yasnacuun farqigaa udhexeeya. Farqiga udhexeeya wuxuu yahay camal haddii la yidhaahdo qofka shaqada uu qabto ama markuu tababartay oo mutadarib uu noqday oo khabiir uu ku noqday shaqada ha qabto ama ka horba ha qabto, waxa weeye yacmaluuna wey.
Laakiin marka yasnacuuna la yidhaahdo, sancada waxa weeye qofka bacda tadarub, markuu qofku tababarto oo khabiir noqdo, guriga uu dhiso iyo alwaaxa uu sameeyo iyo waxaasa waxaa la yidhahdaa sanca, waa sancadiisaa leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay axbaar iyo rabbaaniyoon maadaama ay xaqii ka aamuseen, waxa ay sanceeyeen oo ay ku tababarteen oo aamurta xaqa laga aamusaa wax baasla way, wax fiican maaha. Waxaa la rabaa ahlu dadku xaqa in la sheego. Haddii la sheegi waayo, xaqii laga aamusana, kuwa dembiga samaynaya iyo kuwa aamusay isku dembiga isku doonay saaran yihiin, waa wada eedaysanayaalow. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda ku caddayna. Wa qaalat alyahuudu, yahuudu waxay tidhi, yadullaahi, Ilaahay yaddiisu, maqluulatun, mid la katiinadeeyey oo qoorta lagu xiray wey. Qullat aydiihim, ayagaa gacmahooda la katiinadeeyuu Ilaahay yidhi. Walucinuu, waana la nacnaday Yahuudda, bimaa shay sababkiyaa loo lacnado naxariistii looga fogeeyey, qaaluu ay yidhaahdeen. Bal ina yadda Ilaahay la katiinadeeyey iska dhaafi, yadaahu, Ilaahay yadihiisu, labadiisa yadood, mabsuudataani, laba la fidiyey wey. Yunfiqu, Ilaahay waa bixiyaa, kayfa yashaau, siduu doono, cidduu doono wax ku ciriiriya, cidduu doonana waa u ballaariyaayo, waa u waasiciya. Xikmaday waxbixinta Ilaahay ku dhisan tahay. Wala yasiidanna, wuu u siyaadin oo u siyaadin, kaiiran, in badan oo minhum, yahuuddii ka mida ama ahlu kitaabka labadaba u celi, maa shaygii unsila ilayka, adiga laguu soo dejiyey, min rabbika, Rabbiga xaggiisa looga soo dejiyey Qur'aanka, wuxuu u siyaadin duqyaanan, qooq iyo xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo u siyaadin, gaalnimay ka kororsanayaan. Waalqaynaa, waxaan ridnay, baynahum, ahlu kitaabka dhexdooda, alcadaawata, cadowtinimo, iyo walbaqdaa'a, caro ayaan dhexdooda ku ridnay, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaamo ilaa laga gaaro. Caradaasi, xanaaqaasi, ciilkaasi isku qabayaa. Kullamaa, mar kastoo, awqaduu, ay huriyaan oo shidaan Yahuuddu, naaran lilxarbi, liajli xarbi, dagaal dartii ay dab u shidaan, adfa'ahaa, xarbaddaa, Allaahu, Ilaahay baa baktiiya ama damiya. Wayascuuna, wayna socdaan Yahuuddu, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaada mufsidiina, xaalo ay yihiin kuwa fasaadinayay socdaan. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa dhulka fasaadiya ee waxa weeye xumaanta ku fasaadiya duun macaasida, Ilaahay ma jecla. Nimanka aayaddaanu gaar ahaan waxay ka warramaysaa Yahuuddii ka warramaysaa. Markii Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray oo magaalada Madiine uu tegey, waxa weeye meeshii la rabay inay nebiga soo dhoweeyaan oo xaqa garab istaagaan, way ka hor yimaadeen. Qofku hadduu xaqa ka hor yimaado oo dembi galana, musiibadii inay bacdi ka mid ah, shalay darsigeenna shalay aayad ku jirta haddaa sidaasay ka warramaysay, inuu Ilaahay ku asiibo ayaa suuragala. Wamaa asaabakum fa bimaa kasabat aydiikum. Oo nin barwaaqaysan ahaysuu xaqii ma diidin, abaaro ayaa Ilaahay daba dheeraada, Ilaahay dusha ka saaray, juuc, gaajo, xoolihiyaa ka dhammaaday, way faqiireen. Markaasay Ilaahay ma rumaysna, Ilaahayna kama xishoonayaan. Horaan waxaan u soo marnay markii la wax bixiya qardan xasanan, in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa inay yidhaahdeen. Annagu hantiilayaala, Ilaahayna waa faqiir, maadaama uu xoolana warsanahayo, hantiyii haysana. Adugu waxaas macaasida dembiga ay galeen, xoolihii way ka baaba'een, abaaraa ku dhacday, waxay noqdeen dad xaaluf ayay noqdeen. Way hadleenoo waxay dhaheen Ilaahay bakhiil weeye dheh, yadullaahi maqluula, waa bakhiil. Markaasuu waxa weeye naga bakhiilay caafimaadkii iyo hantidii iyo barwaaqadii aan haysanay, waa nooga bakhiilay dheheen. May Ilaahay u laaba lahaayeen. Ilaa qofka musiibada adduunyada waxay ugu dhacdaa inuu isgarto ayaa usha lagu dhifanayaa oo Ilaahay xiriirka ka dhexeeya asaga uu hagaajiyo. Ayaga waxa weeye taas ma ahan. Waqaalat alyahuudu, yahuud waxay tidhi, yadullaahi, Ilaahay yaddiisu, maqluulatun, mid la katiinadeeyey. Macnaha waxa weeye mucallaqa ila alcunuq, gacanta markii inta la qaado halkaas lagu xidho katiinad inta lagula dhifto ayaa waxaa la yidhahdaa maqluula. Saasoo kale weeye, waa kinaayatun can albukli. Maxay u sarbeebahayaan? Ilaahay waa bakhiiloo roobkii barwaaqadii noga bakhiilay, saasay taagan yihiin, walciyaadu billah. Ilaahay waa u jawaabay, qullat aydiihim, Yahuudda gacmahooda ayaa la katiinadeeyey, ayagaa gacantooda la katiinadeeyey, ayagaa khayrka ka aamusa, ayagaa khayrka gacmaha ka laabta, ayagaa xaqa garab istaagi waayey, ayagaa bukhalaa. Inay bukhala yihiin Yahuudda ayuu Ilaahay caddaynahayaa. Walucinuu, waana la lacnaday, bimaa qaaluu, bisababi biqowlihim, Qowlkooda sababkii ayaa loo lacnadoo raxmaddii Ilaahay looga dheereeyo oo looga fogeeyey wey. Waa dembi weyn oo jariimaa, Ilaahay baa bakhiila in la yidhaahdo ama Ilaahay baa faqiira in la yidhaahdo. Bal yadaahu, iska dhaaf ina yadda Ilaahay la katiinadeeyee, yadaahu labadiisa yadood mabsuudataani kuwa la fidiyey wuy. Ilaahay waa deeqsi, Ilaahay cadiyadiisu waa badan tahay. Yadda Qur-aanka way ku soo aroor, macaani badanna way leedahay. Bal yadaahu iyo yadullaahi maqluula hadda waa arkaysaa iyadoo mufrada, ayadoo yaddii muhanaa, macnaa wasamaa bananaha biaydin, ayagoo markaa jamaca inta way macaani badanna way leeyihiin. Yadda jaarixa way noqotaayoo gacanteenna waa la yaqaanaa. Walilaahi almathalu aclaa, taasoo Ilaahay ma laha wey gacan jaarixaa iyo wax alla. Markii yad la sheego, annaga waxa nagu soo dhacaya inta garaadkeennu aan aragna waa yadda jaarixadaa. Taas Ilaahay waa ka nasahan yahay, laysa ka mithlihi shay-unoo Ilaahay waxa weeye ma laha wey. Yaddu bimacnaa nicmay noqotaa oo nicmada yad waa looga kinayoodaa. Ahey, hebel waa gacan weyn yahay, waa deeqsi ayaa loola jeeda. Waa dadka kama gacan weyna marka la yidhaahdo. Bimacna alqudra way ku timaadaa, bimacna almulki way ku timaadaa. Marka laba macno salaf waxay ku tageen macno ah in sidiisa loo daayo oo yadda Ilaahay baa ka warqaba waxa loola jeedo, namuruhaa kamaa jaa'at, siday u timid, ama yaddaan ha la yidhaah ama yad ha la yidhaahdo, ayaan u maraynaa bilaa kayfin walaa tashbiihin walaa tacdiilin ay yidhaahdeen. Waa tafsiirkii salaf wey. Kaliya maxaan aaminsannahay? Ilaahay yad jaarixa inuusan lahayn, inuusan yaddeenno kale Ilaahay uusan shabihin. Yadda Ilaahay asaga uu sheegana waa yad isaga uu yaqaano oo asaga laa'iq u ah oo u qalanta. Sidaas salafaa laga soo noqli. Tafsiirka labaad wuxuu yahay in la yidhaahdo meeshan yad loolama jeedo, wax gacan la yidhaahdo midna ma jiraan, ee meeshu wax loola jeedaa deeqsinimo. Iyagu waxay leeyihiin Ilaahay deeqsi maahano, waa bakhiil. Ilaahayna wuxuu leeyahay bal yadaahu mabsuudataaniyo, Ilaahay waa deeqsi, wuxuu doonuu bixiyaa, Ilaahay faqiir ma ahan. Macnahaas waxa laga hadlayaana ayagu u socdaana taawo. Wax laysku qabsaday wax murana ma yaallaa meeshaa wey. Wixii salaf iyo fahamkoodii ay diinta Ilaahay kitaabka ka fahmeen annaguna ku soconayna. Waxa kutubta nugu qoran uunbaa nagu filan, laakiin maanta o dhan in aan muranno wax macnaa keeni mayso ta. Bal yadaahu mabsuudataani, Ilaahay labadiisa mabsuudatan laba la fidiyey wuu. Macnaha Ilaahay waa deeqsi, bakhiil ma aha. Laakiin ogowe, cadiyada Ilahay, deeqsinimo Ilaahay xikmad ayay ku xidhantahay. Yunfiqu, Ilaahay waxbuu bixiyaa, kayfa sida yashaa uu doono. Taas wey marka ayagu meesha haystaanoo ciddii uu doono cidhiiriyu uga dhigaa risqiga, saboolu ka dhiga, fuqara aan waxba heli karin ka dhiga. Ciddii Ilaahay uu doonana oo xikmaddiisu ay keento inuu u waasiciyana wuu u waasiciyaa. Haddii marka abaaru ku dhacday oo bahasha lagu kululeeyey, xikmadda Ilaahayna ay sidaa keentay inay Ilaahay aflagaadeeyaan, meel uga dhacaan cadamadiisu yidhahdaan Ilaahay baa bakhiila oo gacantiisu katiinadaysan tahay, waa wax meel ka dhac weyn wey. Kayfa yashaau wala yasiidanna, wuu ziyaadin oo u ziyaadin, kaiiran, in badan wuxuu u ziyaadin, faacilka waa dambeeyaa, oo minhum Yahuudda ka mida, maa shaygii unsila ilayka, adiga xaggaaga laguu soo dejiyey, min rabbika, Rabbiga xaggiisa laga soo dejiyo Qur'aanka, duqyaanan, qooq iyo xadgudub ayuu u ziyaadiyaa, iyo wa kufran, gaalnimay ka qaadaan leh. Kaiirka maxaa ku baxay? Khayru kaiir oo mu'miniin noqonayo, Ilaahay rumaynayo way jiraan ayaga. Wa alqaynaa, waxaan ridnay, baynahum, Yahuudda dhexdooda, ahlu kitaabka dhanna waa loo celiya, laakiin hadda ayaddu Yahuudda uunbay ku socotay, iyaga u celin, alcadaawata, cadowtinimo ay isu qabaan, isku dagaalamayaan, isdhacayaanoo intaasoo madhabay leeyihin nimanka waa ogey, iyo walbaqdaa, caro oo quluubtooda xataa isma rabta weeye. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Ilaahay inay wada jiraana u malaynaysa markii xaqa amaamal xaqina way wada jiraan, laakiin quluubtooda kala tagsan. Walbaqdaa wey ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa laga gaaro. Kulamaa mar kastoo awqaduu ay huriyaan ama shidaan Yahuuddu naaran, dab ay shidaan, lilxarbi, liajli lxarbi, dagaal dartii ay dab u shidaan oo ay damcaan nebiga inay la dagaalamaan, muminiinta inay hagardaameeyaan, adfa'aha Allaahu, naartaas Ilaahay baa baktiyo damiyo. Yahuuddu waxaa la yidhaahdaa waa niman ahlu fitnaa. Adduunka hore iyo dib wixii dhib ka jira iyo waxa dagaal ka jirana ayagaa ka dambeeyo afuufoo shidaa la yidhaahdaa, laakiin waxoodu meel ma qabtaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay mar kasta oo ay dadka isku diraan oo dagaal inay huriyaan oo shidaan ay isku dayaan, dagaalkaas Ilaahay baa biyo ku shuba oo baktiinaya.
Ilaahay baa baktiinaya. In badanay waxay damceen inay nebiga dilaan, shirqool inay u dhigaan, mar walbana arrintooda Ilaahay waa fashilinaya. Sidaas way adfa ah Allahu wadaas wey. Wayascawna, way socdaan yahuudu, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay ku socdaan, fasaadan, mufsidiina xaalay yihiin, bilmacaasi kuwa ku fasaadinayay socdaan. Wallaahu ilaahina laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa dhulka fasaadiya Ilaahay ma jeclo. Ilaahay ma jecla macnaheedu waxa weeye Ilaahay waa ciqaabahayaa, una dembi dhaafi maayo. Subxaana Allahi, alxamdulilah.